Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum akhyaare. Barnaamijkeena Siirada Nebiga, xalqadiisa 49aad. Waxaa inoo socdo waan ka bilaabeynaa dhagartii Quraysh ee Rasuulka Ilaahay u maleegeen. Ka hor intaana guda gelin, waxaan kaa codsanaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteena nagu xiran. Aan gudagalno. Mushrikiintii Maka markay arkeen hijrada muslimiinta ayaa cabsidoodii sii siyaaday, maxaa yeelay waxay ogaayeen in nebiguna ka daba tegi doono asxaabtiisa, taasna ay keeni doonto arrin aad u weyn oo aad u adag. Markaas ayay si degdeg ah ugu kulmeen daarta Al-Nadwa oo ahayd goob ay ku shiri jireen. Kadib markay ka showreen arrinta Rasuulka Ilaahay, waxay heshiis ku gaareen in nebiga la dilo, loona dilo sida soo socota. Waa in qabiil walba keenaa nin dhalinyaro ah oo aad u xoog badan, kadibna ay u dhiibaan seef aad u af badan, kadibna wiilashaasu waa inaad si isku mar ah nebiga ku dhuftaan seefahooda, kadibna diyadiisa waxaa qaybsan doona qabiilada Quraysh. Nebiga qaraabadiisa oo ah reer Cabdimanaaf ma awoodi doonaan inay la dagaalamaan Quraysh oo dhan, sidaas darteed waxay iska qaadan doonaan diyadooda. Quraysh isla markiiba waxay magacaabeen habeenka la fulin doono shirqoolkaas. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nebigiisa u sheegay go'aankii Quraysh gaartay, wuxuuna faray nebigiisa inuusan habeenkaas baryin gurigiisa. Arrinkaas Ilaahay baa noogu sheegay Qur-aankiisa, wuxuuna yidhi: Xasuuso nebiyow markay ku dhagriyeen, ku shirqooleen kuwii gaaloobay inay ku xiraan ama ku dilaan ama ku dhoofiyaan. Way ku dhagriyeen, Eebbaase ka abaalmarin, isagaana abaalmariye khayroona ah. Suuratul Anfaal aayadda 30aad.